Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waإida samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq, yaquuluuna rabbana aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Wma lana laa nu'minu billahi wma jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqawmi alsaalixiin. Faأhaabahum allahu bima qaluu jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika jazaau almuxsiniin. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 83 ka mida Suuratulmaa'ida, suuradda laydhaa. Ummadahay suuraddu ka soo warramaysay horreeye waxaa ka mid ahaa Yahuudda iyo Nasaarada. Waxaa aayaadka Ilaahay uu ku soo sheegay inay kala duwan yihiin qolyihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa la joogay, Yahuudda iyo Nasaaradu. Waxa dhow baa Ilaahay uu lahaa kuwa Nasaarada, waxa dheer oo rasuulka ka fog, cadaawadooduna ay badan tahay kuwaa gaalada ee Yahuudda iyo mushrikiinta. Quluubtoodu inay jilicsan tahay baa Ilaahay uu tilmaamay kuwa Nasaarada, oo kitaabkii ay haysteene Injiilaha ayaa in fara badan waxa uu ka hadlayey wacdiga iyo waanadii arrimaha ku saabsan cabsigelinta iyo bushaarada, kitaabkii Injiil la odhanayay. Waxaa xataa Rabbi uu tilmaamayay in mararka qaarkood ay se isu leeyihiin dadaala waxaan diinahay inay la imanayeen. Uma qafaynaa calaa aathaarihim waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam wa aataynaahu alinjiil wajacalnaa fii quluubi aladiina ittabacuuhu ra'fatan waraxmah. Kuwii isaga raacay Ciise bnu Maryama quluubtooda waxaanu yeellay buu Ilahay yidhi naxariis. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaani illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Suufinimo aan laguba kallifinna way iska dhambasheen nimankaas. Markaasaa may ilaalinin sidii ay ahayd in loo raacee, way kharribeen oo bidco fara badan iyo nuqsaamo iyo waxyaabay la yimaadeen, wixii isku waajibiyeenna xataa lama imanayn. Haddaba asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, sidaynu dariskaa hore ku soo qaadanay, markii ay u haajireen ay tegeen ardulxabasha, Itoobiya, markii ay tegeen ninkii muslimka ahaa ee Axmedunajaashi bay halkaa kula kulmeen. Waxay ku dul akhriyeen aayaadkii ka warramaya, ka sheekaynayay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo habkii Ilaahay u abuuray iyo hibayntii loo hibeeyey hooyadii Maryam iyo cajaa'ibta halkaa ku sugan iyo taariikh aan cid kaleba haynin oo saxan. Markii ay taa maqleen baa xaaladoodii sida noqotay. Waidaa samicuu buu Ilahay yidhi, markii ay maqleen maa unzila ila arasuul, Nebi Maxamed shaygii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka ah, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahooda tafiidu iyadoo burqanaysa min addamci ilmo, mimaa carafuu min alxaq, liajli maa carafuu min alxaq, xaqii ay garteen awgeed. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa ilaahayagiiow aamanaa, ilaahayow waanu rumaynay, mu'miniin baanu noqonnay, faktubnaa maca ashaahidiin, dadka shaahidiinta ummadaha ku markhaati furi doonee ummadda nebiga ilaahay owna raaci. Waxyigan markay maqleen dareen buu ku sameeyey, qalbigoodiina wuu dhaqaajiyey, sidii la doonayeyna way u fahmeen, ilmay ka sii daayeen markaa, ilaan waxay garteen shaygan inuu xaq yahay. Qofka oo dar Ilaahay la ilmeeyaana siday Soomaalidu arkaan nacas ma aha, isaga oo wax u dhiman yihiinna ma aha, laakiin waa ragannimo aad iyo aad u weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ilmayn jiray kolka uu shayga xaqa aad u sii dhugto, Qur'aankana lagu dul akhriyo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana.
Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo dadka mu'miniinta ah, iimaan bay u kordhisaa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin ku dul akhriyay Qur'aanka Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canh. Bal igu dul akhri buu yidhi Suuratu Nisaa. Wuu ku dul akhriyey markii uu gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaaladdu siday noqon doontaa buu Ilaahay aayaddaa ku yidhi dharaarta qiyaamaha, marka ummadihii la keeno iyadoo ummad walba rasuulkeedii markhaati uu ku yahay, adigana Nebi Maxamedow lagu soo joojiyo adigoo ummaddan markhaati ku ah. Markaasuu yidhi xasbuk, halkaa Cabdilaahi oo iskaga jooji buu yidhi, intaasaa igu filane. Dabeetana waxaan maqlay rasuulka oo ilmo ay ka soo dhacayso indhihiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaabuu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha bacadku uu aad u kululaado, 7 qof Ilaahay inuu siinayo har gaara oon ummadda kale helin. Waxaa ka mid ahaa toddobadaa rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay isaga oo meel gooniya jooga, dabadeetana indhihiisu ay ilmo soo daayeen oo ay burqadeen. Marka ammaan weeye qofku uu ku ammaanan yahay taa. Ilaahay baa waxau idhi markay waxyiga maqlaan indhahoodu ilmay soo daayaan xaqa ay garteen darteed. Waxaanay leeyihiin Ilaahayow waa annagaasoo rumaynoo waajibka aad naga doontay iimaanka ah fulinaye, faktubnaa maca shaahidiin, ummadaha ummadda ku markhaati kici doonta ummadda nebigaa nagu dar. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignoo caadiliina ayuu Rabbi Qur'aanka ku yidhi. Waa dad ku markhaati kici doona ummadaha kale. Cidda ammaanta lihina waa cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii haysa, isagaa uu qaa'idka u yahay ku dayanaya. Hadalkoodii bay sii wadaan nimankaa nasaarada ahaan jira iminkana mu'miniinta noqday. Ilaahay waxau ihi wamaa lanaa bay yidhaahdeen, maxaa noo sugnaaday laa nu'minu billaah, aanaan Ilaahay u rumaynaynin, wamaa jaa'anaa min alxaq, iyo xaqii noo yimid, wanadmacu maxaanaan u rajaynayn, waa rajaynaynaaye, an yudkhilanaa rabbunaa, inuu Ilaahay iyaguna geliyo maca alqawmi asaalixiin, qolyaha saalixiintaa inuu nagu daro. Fa athaabahum Allah, Ilaahay waxa uu ku abaaliyey bimaa qaaluu, hadalkaa ay yidhaahdeen awgeed, jannaatin beero tajri min taxtiha alanhaar, webiyaal hoosteeda sidaa ay u qulqulayaan, khaalidiina fiiha, waanay ku waarayaan jannooyinkaa, wadaalika jazaau lmuxsiniin, dadka samafalayaasha abaalkooduna waa kaa. Hadalkoodii bay sii wadaan nimankaa mu'miniinta noqday, ahlulkitaabkana ahaa, ammaantoodana Qur'aanku inoo soo gudbinayo. Ahlulkitaabkana in fara badan baa aayaadka Ilaahay uu kaga warramay eed ay leeyihiin iyo nuqsaamo iyo foolxumo. Marka Rabbi waxa uu tilmaamaya ku caddaynaya halkan inaanay wada xumayne dar wanaagsani ay jiraanay dee kuwani ka mid yihiin. Waxay leeyihiin maxaa naga manciyaya inaannu Rabbi rumayno iyo Qur'aanka noo yimi, maxaa noo diidaya inaannu rajayno oo damac naga galo inuu Ilaahayna geliyuu nagu daro jannada maca alqawmi saalixiin, dadka saalixiinta ee waa wanaagsan inuuna raaciyo. Rajada iyadu aad bay u weyn tahay bay leeyihiin. Ilaahay oo saalixiinta nagu dariya dadka wanaagsan baanu ku ducaysanayna, Rabbina waa rumaysannahay bay yidhahdeen, iyo xaqanba. Waa kelimo uu ka muuqdo ictizaaz iyo sharaf ku raadinay ku raadinayaan ereyada kuna faanayaan runtii. Waana shaygii lagu faani lahaa intuu qofku jaahiliyad iyo qabyaalad iyo wax liita ku faani lahaa, iimaanka iyo raacidda xaqa iyo rajaha qofku Ilaahay uu rajaynayo waxa agtiisa yaalla, runtii kaasaa in lagu faano mudan. Alqawmu saalixuun waa qolyaha Ilaahay uu ayna amray inaynu ugu ducayno, Ilaahayna barino inuu inaga yeelo ataxiyaadka dhexdiisa. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ilaahay ou nabadgelyo dushayada yeel, addoommaha wan wanaagsane addoommahaaga ana Ilaahay ou nabadgelyo dushooda yeel. Waa kuwa uu Rabbi tilmaamay markuu qofku iyaga ku darmo in loo nicmeeyey. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Dad wanaagsan oo ambiye iyo saalixiin leba Ilaahay uu ka soo warramo, waxau idhi kuwaas waxa weeye dadkii Ilaahay u nicmeeyey ee u barwaaqeeyey, oo ambiyadii iyo dadkii dagaalka gaalada ku shahiidee shahaadada la odhanayay iyo dadkii runta badnaa, marka cid waliba ay wax beenisay iyagu rumaynaya xaqa, iyo kuwii saalixiinta ahaa intaa ka kooban. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwaasaa kuwa lala rafiiqoo lagu yudidiisho saaxiibtinimadooda u wanaagsan. Dee waxaaba inay wanaagsantahay saaxiibtinimadooda daliil kugu ah Qur'aanka ka sakow, nebigaaba tamaniyayay sala allahu calayhi wasalam markii naftu ay kasii baxaysay Nebi Maxamed, adduunyadanna Ilaahay uu ka kaxaynayo iskaga tegayey, erayadii ugu dambeeyey bay ahaayeen: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaan doortay kuwaa adduunyadan maan dooran Ilaahayow, ee waxa aan doortay inaad dadkaa wanaagsani raaciso. Almala'u alaclaa, jamaca koree cid walba ka sarreeya. Markaa nimankan mu'miniinta noqday Ilaahay uu naga yeel bay leeyihin maca alqawmi asaalixiin. Saaxiib hadduu qofku raadinayo, saaxiibkaasaa ayaa wanaagsan, naskuna uu tilmaamaya in lagu yidhi diisho. Baryadoodaasaa Ilaahay u aqbalay iyo iimaankooda, ammaanada ay guteen baa Ilaahay u aqbalo. Waxau idhi fa ahaabahum allahu bimaa qaaluu, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey erayga ay yidhaahdeen awgeed beero hoostooda webiyaal ay qulqulayaan iyagoo ku waaraya. Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ana abaalkoodu waa kaa. Ilaahay waxau idhi waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayadaha yaga kuwaasi ay rumeeyeen kuwa beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahday kuwaasi la saaxiib inay ku waarayaan. Caalamkan dadka ku noole waa laba un: ahlulxaqi wa ahlulbaatil, ahlu shari wa ahlu lkhayr, ahlulislaaxi wa ahlu tuqyaan. Saasunbay mar walba isu qaabilsan yihin, qof wax hagaajinaya iyo qof wax kharibaya, qof isagu baadil wadaa iyo qof xaq wada. Markaa kuwii xaqa waday iyo abaalmarintooda Ilaahay soo xus. Kuwa iyagu diiday ee xaqani u muuqan waayey, dareenna uu u samayn waayey iyo dhadhan kuwa u samayn waayey, naartaasaa Ilaahay uu gelinaya halkaa uu ku tilmaamay. Ilaan dadkii mu'miniinta ahaa Rabbi wuu soo tilmaamay in dhadhan macaan oo kaga ilmaysiiyey cibaadada Rabbi iyo rumaynta xaqu ay u samaysay. Kuwanina lam yarfacuu lidaalika ra'san, madaxba umay qaadin. Ummaddanna waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, tusaalena ka bixinayay, waxau idhi ummadda marka la eego dadka i raacay iyo dadka i diiday, waxa ay ka dhigan yihiin oo kale roob soo da'ay, dabeetana dhulka ku da'ay. Dhulkiibaa laba qaybood noqday. Qaybi waa meel dalsanahoo waxay leedahay qaydaro iyo harooyin waaweyn oo qabta markaa biyaha. Dhulkuna waa dhul jilicsan oo biyo qabatin leh oo intaasoo mitir biyuhu ay hoos u gelayaan. Markaa muddo dheeroo jiilaalkii oo dhana ayaa harooyinkaa laga cabbaya. Waxa markaas xoolihiina ay daaqayaan, dadkiina ku intifaacayaan wixii soo baxay. Dhulka qayb ka midihina waxa weeye meel diri ah, ballina aan lahayn. Markaa biyihiyo roobkii ku da'ay wuu dul yaacayaa uun, wax nabaadoo ka soo baxayaana ma jiro. Tusaalaha waxale buuhi xaqa Ilaahay uu aniga igu soo diray ee dadkii aqbalay iyo dadkii diiday baa labadaa tusaale kale le buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ka Ilaahay qayb ka mid a halkan ku sheegay: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Kuwii xaqa dirida ku noqdee dhegaha ka furaystay kuwan weeye. Ilaahay baynu inaga weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa xaqa aqbale ee dhegahooda uu u furmo, dareen macaanna uu u sameeyey, dabeetana Rabbi waxa uu ka raali yahay fala. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.